Waryaal Soomaali Maxamede, wallahi waad iga qosliseen. Horta waa Deeqa Afro oo saxa. Sheekan idiga sheekeynayaa dhacday. Dee qofka horta bini aadanka ah markasta waxbaa ku dhici kara, mogtaha. Aniga horta gacanta midigtaahaan ka jabay, baaskiil baa ila dhacay. Deetana waxaa dhacday, hooyaday baa intay guri igu xirtay neef geela ii qashay. Neefkii geela ahaa ilaa hadda waa la sheegaa meel uu maray, aniga unbuu igu tegay, ma fahanteen? Hadda ciyaar ciyaar ma aha. Xitaa waxaa la ii diiday inaan banaan u baxo. 6 bilood baan guri ku jiray. Hadda cunada maxaa la yidhi, cunadu waa buurantaha, meesha gashana waa buurataa. Markaa saas horta isbedelkaad aragtaan saasaa dhacday hadda. Laakiin ilaa shala waxba ma cunin wallaahi. Hadda ma rabo xitaa inaan cuno. Waxaa la quraac ma lagu keena hoteelka, waa diiday. Idinkaa ka mas-uula wixii halkaa kasoo baxaa. Anigu cuntadii waa iska joojiyey. Neef geelaa la ii qalay, waan jabay. Jabitaankiibaa gacanun baan ka jabay, alxamdulilah. Gacanteydina hadda maasha Allah tabaaraka Allah wataa ku xaragoonayo. Horta isbedelkaa ujeedaan waa kaa. Waana idin salaamaya, waadna iga qosliseen. Dacaayadaha iyo waxaad la wareegeysaan saaxiibo joojiya.
Loo kaadi, bal loo kaadi. Deeqa Afroy, waxaa rabaa muuqaalka bal inaan isla istaagnay. Bal muuqaalka loo like gareeya, subscribe loo saar haddii ay lagu cusub tahay. Haddii aa hore joogteen, aad baad mahadsantihiin. Inta hore loo joogto waxaan leenahay muuqaalka sidoo kale idinka meel loo gaarsiiya. Waxaan rabaa bal muuqaalkan saa ujeedaan waa gabadhii Deeqa Afro, fanaanadeeni weyneed in dhawaana lagu soo dhaweeyey Laascaanood iyo weliba inteeda kala gedisan ee weliba Khaatumo iyo weliba Puntland. Waxaan arkaynay marka in gabadhan horto soo dhaweynteedii ay ka dhalatay fanaanadeeni weyn in dood badan laga dhaliyay. Doodaasi haddaba waxay ku saabsaneed, doodaasi waxay ku saabsaneed in sawiraan laga qaaday oo weliba soo dhaweynteedii iyo muuqaalkii laga duubay maba ahane, laakiin sawiraan laga dhex gogooyey iyo kuwo qaar oo laga qaaday in yacni la sheegay fanaanadda inay aada u weynaatay ka jismi ahaan, oo dadka qaar ay dhahaan warboodhigeeda xitaa wuu weynaaday, sideeda kalena da ahaanteedana way weynaatay, maxaa jiro in la dhaho. Su-aalo badan baa la isdhex maray. Iyadoo waxay leedahay aniga waan ogahay inaan weynaaday, laakiinse waxaa jirta horta weyninkeeda wax ka dambeya inaad iweydiisaan, laakiinse weyninkeeda ma rabno inaan ogaane. Waxaan rabnaa bal Deeqa Afro sababta ka dambeysay sawiraanta yani laga qaaday oo weliba intaa Soomaali ku jiray ee uga aamusneed ee maanta uga soo hadashay inay iska wada aamustaan loo qaatay. Horta waxaan leeyahay Soomaalida foodo iyo dhib kama dhamaato. Kuwo qaar waxaa arkay leh dhibku waxaa u keenaa waxay tahay in telefonka A10-ka looga qaaday. Telefon waxaa lahaa Samsung A10, qofka yaqaan u yaqaanaa, oo kameradiisa ay liidato. Misena waxyaalaha waxaa weeye adiga teleefonada hormarsaneen telefonkan ah in sawiraan looga qaaday, sawiraantii ay macnaha dhibkan ay dhaliyeen. Reer Laascaanood waxaa loo haystaa leeyahay Deeqa Afro sawiraanta qofkii ka qaaday in macnaha dacwad maxkamad inay la fuusho leeyahay, war Deeqoy qofkaasi dhiiggaa u galay maxkamad la fuul camal in leeyahay. Horta fanaanada weyn sidaa hore uga soo hadlaynabo waxaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood. Soo dhaweynteeda laakiinse dooda ka dhalatay oo aadka u weynaa waxay tahay sawiraanteedii ku mashquul ayada in lagu mashquulay, xitaa waxay u timid iyo hadafkii u timid iyo xitaa sida fanaaniinta kale hebel baa noo yimid maanta in yani xitaa la dhaho meeshii ahayd. Waxaa la yidhi reer Laascaanood waxay dhaheen ba war qofka noola keena annaga yani waxaa weeye hanalaga hubiyo. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay war dhibka dhaafa. Reer Garowa way kaaga sii darro, waxayba dhaheenbo annaga marka hore waxaan soo dhaweynay dheheen Faarax Murtiile, ma Faarax Murtiile yani waxaa weye Deeqa Afro idiin noqotay. War reer Garowa laftirkooda waxaan dhihi lahaa iyo reer Laascaanoodbo iyo yani hadee cid waliba maanta yani fanaanada soo dhaweynteeda ka qayb qaadatay, waxaan dhihi lahaa dhibkaa la dhaafo, dhibka joojiya. Fanaanada ma ahayn in saasoo dhan social media loogu dhex mariyo xumaanta iyo yani waxaa weye attention lagu raadinayo in bal aad ka dhaaftaan. Waxaa idiin soo gudbinay oo kale Faarax Murtiile laftirkiisa inuu ka hadlay isagoo yani si yani hadii yani dhalinyarnimada aan ku ogeyn uga hadlo oo yidhi haddii aniga ka Faaraxaan waxaan doonayaa in aan ka hadlo arrintan baraha bulshada isla dhex wado ee ah in la leeyahay Faarax Murtiile ayaa lasoo dhaweeyey Laascaanood ee Deeqa Afro maa qofka lasoo dhaweeyey, isagoo uu leeyahay war yani waxaa weye gabadha waa gabar reer Laascaanood ah, anigana hadda reer Laascaanood waan ahay, cid maanta yani waxaa weye hadda maanta aan kaga gambana inaan Laascaanood tagana ma ii jirto. Gabadha in lagu yani miithaalana yani wax ma ahan, ma ahan uu leeyahay wanaagsan.
Gabdhaha fowdaha laga dhaafo. Calaa kulli xaal, fanaankeena xaggaasi waxaa weeye isagana noogu joogay dhanka comediga, isagoo yani si yani fan ahaan wax noogu fahansiinayo ayuu intaana fahansiiyey. Soomaalidana hadda waan ognahayo dhib iyo macnaha in maanta o dhan ay wax qodqodaan, ay ku faagfaagaan kama ay dhammaato. Waana wax maaragtay aan hadda Soomaali u nahayo. Maanta waxaan aragnabo waxaan ka bixinaa 10, yani waxaa weye afkaar oo kala duwan oo ah halkii afkaara noo hirgalo oo waxaa weye suuqa noo galana waxaan doonaynaa inaan ka bariisano. Intaas waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo reer Garoowe iyo cid waliba maanta gabadha macnaha fanaanadda u gaftay in bal ay ogaadaan in fanaanadda waxaa weeye haddii ay tahay fanaanad Soomaaliyeed, ayna tahay fanaanad in muddo ah ee meeshay ku maqneed iyo yani xaggii jirtay in la weydiiyey ahayd. Fanaanadda waxay noo sheegtay oo tiri dadki xitaa xaalkayga kama warqabaan miya. Horta waa runo, Soomaalida deg degaan iska jecel lahay. Ilaa hadda cid weydiisay fanaanadda sababta macnaha in muddo iyadoo maqneed ee haddana hadda usoo laabatay, iyadoo aad umalaysid qof da ah, waayeel ah, jismi ahaana inay weynta aad umalaysid, yani xitaa dadkii soo dhaweeyey xitaa qof yani qowr inay yani qoor inay ka aad umalaysid ay ka wada dheereed. Yani waxa sababay waa max in la weydiiye. Waana sababta hadda idiin sheegayso ay leedahay gacan baan ka jabay, baskiil baa ila dhacay hadda, yani anigoo yani intii qurbaha joogtay oo ay tiri anoo baskiil wada baskiil la dhacay. Sidaasi waxay keentay oo ay dhalisay in yani qol hooyaday intay ugu xirto, yani neef dhan oo geel ah in intii keligii la iisoo gado, ee hooyaday ay tiri neefkii geel ahaa xitaa muddo kadib in lii weydiiyo li dhahay 6 bilood ayadoo meel aan ku jiray gacantii aan ka jabnaa kabniinka hadda baan way yaqaanaan Soomaalida, hebel waa la baaniya Soomaalida maqal baantii waxay tiri ayaa macnaha aan cunaa saan ku noqday, aan ku naaxay. In lii weydiiyey meeshaan ku maqnaaye ma ahayn in foodo iyo shoodo iyo macnaha laga daba qaato ma ahayn ay leedahay. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay qof walbaba yani maanta Soomaaliyeed dhibaatada isaga heystaa ka badane. Waxaan dhihi lahaa fanaanada bal dhibka iyo macnaha foodada ilaa hadda lagu sii wado baraha bulshada, xitaa heer ay gaartay in lagu maahmaaho la dhaho Ilaahay Deeqa Afroo kale macnaha ha kaa dhiga camal in laisku habaarayo. Mararka qaarna waxaa weeye laiskuga gabyahay in tix macnaha hawada isku marina ay noqoto. Waxaan dhihi lahaa war Soomaalida dhibka marka hore waan ku naqiinay, dhibka bal ka dhaafa. Fanaanada Soomaaliyeed heer ay soo hadashaad gaarsiiseen. Anigu waxaaba islaabo Deeqa Afro muuqaalka markay aragto way xanaaqi doontaa oo intay meel soo istaagto waxay dhihi doontaa macnaha maxay tahay waxaan aad hawada ii mariseen iyo xumaantaad ila dhex ilada wadaan iyo horumarkeeda aad ka xuntihiin iyo sheekada Soomaalida. Hayo hayo, haddii Soomaalida waxaan ku naqaanaa in wixii la sheegaba horumarkeeda aad ka xuntihiin. Sheekada waxaa weye nin baa laga koobiyey oo hadda ka hor markii yani wixii la weydiiyo dhihi jiray mise qofka isqabtaanbo horumarkaa laga xunya dhihi jiray, iyada intii bay hadda dhihi doontaa waan islahaa. Laakiin waxaan arkaybo inayba tahay fanaanad Soomaaliyeed oo yacni caqligeeda u saaxiib ah, bulshada Soomaaliyeedna in xoog xoog iyo macnaha xanaaq xanaaq in lala dhexgelin qof fahmay inay tahay, oo ay leedahay war aniga haddii aan ahay Deeqo waxa igu dhacay maad weydiisaan horta marka hore, Deeqo maxaa kugu dhacay maad idhaahdaan, ama la idinka jaahil bixiye, nacala shaydaan ku yaalla, deg dega maad dhaaftaan. Intaas ayay macnaha waxaa weye iyada laftirkeeda na leedahay war iweydii waxa igu dhacaye deg dega iska dhaafa. Bal muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, kanaa noqda muuqaalka noo laygaree sida caadadeedbo, yani dhaxalka iyo walaaltinimada iyo inta keliya maanta aan ku weydiisanayno waxaan gaala iska leh. Waxaan ku leenahay inaad subscribe noo saarto wax weyn kuguma qaadanayso, inaad sidoo kale like button noo taawato wax weyn kuguma qaadanayso. Inta haddaad noo samayso muuqaalkeen wuxuu noo gaarayaa meel dheer, weliba dad badan buu noo gaarayaa. Waxaana dhacayso dad badan oo adiga camal wejiyo qurux badan inay na soo hor fadhiistaan, na daawadaan, naga falceliyaan, qaarna caayaan, qaarna ammaanaan, oo wax meesha usoo fadhiisanay. Muuqaalka waxaan ku leeyahay midka xiga intaan kulmi doono 30,000 waxyaalaha ka dhimane, bal intaas nagu tuura aan bal idinkana idinkaga mahad celine.